Safar dheer oo xagga dhulka ah, saacado badanna qaatay kadib, waxaanu gaarnay tuulada Amuume oo in ka yar 12 kiiloomitir u jirta xuduudda dalkani Kenya uu la leeyahay waddanka Soomaaliya. Dadka ku nool tuuladani ayaanan haysan adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiif ah. Sidoo kale tuuladani iyo hareeraheeda waxaa saameyn badani ku yeeshay abaarihii ka dhacayay dalkani, inta badan saameeyey dadka reer miyiga ah. Si kastaba ha ahaatee, TV-ga Dalsan ayay u suurta gashay inuu gaaro tuuladani si uu usoo tabiyo xaaladda nololeed ee dhabta ay ka jirta halkani. Waxaanu arrintaasi waraysi kala yeelanay dadka ku nool tuuladani Amuume.
Guri haddii la dhiso oo nacfiyad uusan lahayn, maxay tari? Saraga handaraba iskuul way dhisan yihiin. Ilmihii waxay oga kala carareen akhris la'aan.
Macallimiinta xaggee aadeen?
Macallimiintii waxay aadeen gudahan unbay galeen.
Haya.
Waxaa uu loogu sheekeeyaa habeen madow waa nila siibi. Arrinkaa waxba kama jiraan. Ilmihii nabad baan qabnaa. Cidda laga cabsanhaya haddana lagu quuqinhaya magaaladan looga cabsanhayana ma aragno, duurka kuma aragno, miyiga kuma aragno. Cidda ayada ahayd haddana baan yaa na laga saaray. Isbitaalkaa imaaday. Guri hadda wuu dhisan yahay, laakiin daawo ma taallo, macallin nooma joogo.
Laakiin daawo iyo takhtar ma
Ilmihii waa kunka banooni cayaar unbay noqdeen. Tu ku dhimatay way jirtaa, tu ku dhimatay. Dhibkaan qabno waa saa'id. Dowladda waa inay wax ka qabato. Ninkii naga dhintay Ilaahay baa dilay, laakiin isbitaal la'aan uusan u dhimanin. Waxaan rabnaa dowladdaannada cusub dhabarkayna awal tii hore naga tagtay dhabarkayna soo aadisay. Dowladdaannada cusub waxaan oga baahannahay ama waxaan ugu tarta ama yaan ugu horta xakaanada inay soo dhowrto.
Ilmaha innada 2013-keena ugu dambeysay macallimiin addoomay oo wax noo baraan.
Waxaan ka codsanayaa dowladda cusub ee hadda soo gashay oo gafanaha, baarlamaanka, MC-ga. Waxaan ka codsan haynaa inay xagganaga soo dhowraan. Dadkan qofkii xanuunsada gaari baa lagu tuura, waxaa loola cararaa Dhadhaab.
Ninkii madaxa soo socotay, tii hay'adda soo socota, markii la yidhi xagga ha u tillaabsanina la dhihi. Taas waxay ka mid tahay cunaqabateynta marka xagga jinsiyadda. Horta dowladdii hore waabay tagto, waxba kamaanaan helaynin. Haddee dowladda waxaan codsanaynaa in ay xagga naga soo fiiriso.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.